Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Xogta Caalamka oo saacadahan oo kale aad inooga barateen inaan idiin soo bandhigno. Barnaamijkeenna Xogta Caalamka ayaa waxaanu ku soo qaadanaa waxyaabaha ugu xiisaha badan ee maalinka caalamka ka dhacay, annagoo si gaar ahaaneed diiradda u saarayna maalmahanba hadba waxaa ka soo cusboonaada dagaalka Gaza. Kuna soo dhowaada qodobadii ugu waaweynaa barnaamijkeenna maanta. Shacabka magaalo madaxda Aljeeriya oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Algiers. Generaalka ururka Xuutiyiinta Yemen oo si buuxda u sheegay inuu taageerayo ururka Xamaas. Shacabka Yemen oo taageero u muujiyey shacabka reer Falastiin. Aynu ku bilownay, baarlamaanka dalka Aljeeriya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in la taageero dagaalyahanada Xamaas, isla markaana loo diro ciidamo xoog leh oo uu u dhammaystiran yahay saanadooda military. Waxayna haatan dowladda Aljeeriya ku jirtaa diyaargarowgii ugu cuslaa ee ciidamadaasi loogu diri lahaa Gaza. Dowladda Aljeeriya iyo Falastiin ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir dheer laga soo bilaabo ilaa sanadkii 1962-dii ilaa haatan la joogo, waxaana ay xitaa taageeri jireen ururka PLO xilligii ay raadinayeen xornimadooda. Magaalada Algiers ayaa ku waabariisatay banaanbaxyo lagu taageerayo shacabka reer Falastiin ee ay ciidamada Israa'iiliyiintu ku hayaan xasuuqa aan dhammaadka lahayn. Dibadbaxyadana ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Aljeeriya. Waxaa kaloo dibadbaxyadani lagu taageerayaa codka geesinimada leh ee ka soo baxay baarlamaanka dalkaasi Aljeeriya. Dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in ay si buuxda u taageerayaan ururka Xamaas, islamarkaana marinka Badda Casa ay ka dhigi doonaan goob lagu ugaarsado maraakiibta reer galbeedka, iyadoo shalaytaba ay dhowr gantaal la dhaceen markaba laga leeyahay dalka Jarmalka oo ku sii jeeday Israa'il, kaasoo la sheegay inuu waday saanad military. Jenaraalka Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inaysan joojin doonin weerarada ay ku hayaan maraakiibta reer galbeedka ee isticmaalaya marinka Badda Cas, iyagoo ku sii jeeda dalka Yuhuudda. Beesha caalamka iyo dowladaha Islaamka ayaa iska indhatiraya, ayuu yidhi jenaraalka Xuutiyiinta, xaaladda bini'aadminimo ee ka taagan, ayuu yidhi, marinka Gaza. Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii Xogta Caalamka. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kan oo kale ah, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.